Aragtida fog ee lahayd Somaliland Ilaahay baa ka shifay. Tigrey bay wax isku ogaayeen, Tigrey bay wax isku ogaayeen, labadoodiiba Ilaahay baa ka shifay. Amayaa saxaafadda qiimaha leh ee na soo booqatay halkan geedkan hoostiisa aynu fadhinaa waa goobtii, waa geedkii Doolaal. Warniyowna daaniyow, geedkii Doolaal wey uu magaalada ka xukumay, casarkiina ka carraabi jiray saddexda markii la aadimo, maalinta inta geelinkeeda horena wuu kaga arrimin jiray. Alxamdulilah, maanta waxa weeye dadkii lahaa baa haysta, annagaa ka arriminayna, jamaahiirtaa ka arriminaysa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Bishan wixii ka horreeyey, dhowrkii biloodee hadda ka horreeyey iyo maanta Tukaraqisay tahay. Tukaraq waa magaalo facweyn, waa magaalo istiraatiijiya, waa magaalada keliya ee adduunku ku taamayo. Shidaal baad sheegaysaa, halka webi baa mara. Webiga adduunka ugu weyn wuxuu maraa Holhol, shidaalka waa ka sokeeyaa 2050. Adduunkao dhami wuxuu u baahanayaa halkaa Tukaraq ku taalo. Siyaasaddaas ayay jabhadda SNM intaasoo dhan soo jiidaysa, iyadoo axwaasheeda iyo warbixinteeda ay siinayaan dad shisheeye, hay-ado shisheeye iyo dadka adduunka wax ka og. Taas baa ahayd kafa inay yidhaahdeen maantay Tukaraq soo galeen. Waxay yidhahdeen waa gaadhe. Siyaasaddu yoocada maaha inay Tukaraq galbeed inaga mariya bay ahayd. Kafa waa gaadhnay bay yidhahdeen. Siyaasaddu waxay ahayd halkaas bay ahayd. Alxamdulilah, wixii xag Ilaahay aadane uu is yidhaahdo ku dulmi fal dad kale, Ilaahay baa soo saara. Kuma tashan. Waad arkayseen siday uga baanayeen waabahooda halkaas ay muddada 4ta sano iyo dhowrka bilooda ay joogeen, siday uga baani jireen waa looga. Saasaannu yeelaynaa, sidaasaannu nahay. Haddii Daarood hadduu hadlo bay ahayd bay gaadheen, waannu uga daraynaa 100 gool baa halkaa ka fahan. Alxamdulilaahi, maanta ganacsigii waa noo furmay, noloshii waa noo furantay, baabuurtii waa nagu hakatay. Ganacsi siyaasadeedkii dhaqanka xumaa ee jabadda SNMna Ilahay waa naga dulqaaday. Magaaladaa saddex meheradood oo ayagu leeyihiin baa ka shidnay, ay awood ku haystaan. No body deer, qof kale kama uu shaahi jiro. Way naga xidhnaayeen meheradoo kale. Waa cadaadiska gumaysiga ganacsiga ugu xun, waa ka layska soo galo curyaaminta ganacsiga. Irbadda Burcaa laga keeni jiray, ciidamada looga keeni jiray, rootida Oog baa looga keeni jiray. Ilaahay waa naga dulqaaday. Colaaddii ay u qabeen ganacsatada iyo baabuurtu calankaa ay arkayaan naguma hakan jirin. Waxay gaadheen inaan qof u hoyda habeenkii mooyaane qof kale istaagin, maxna ka cunin. Taasina waxay ahayd wax uu dadka oo dhammi ogyahay. Aragtida fog ee lahayd Somalilandna Ilaahay baa ka shifay, Ilaahay baa ka shifay. Tigrey bay wax isku ogaayeen, Tigrey bay wax isku ogaayeen, labadoodiiba Ilaahay baa ka shifay, labadoodiiba Ilaahay baa ka shifay. Maalintii Tigreega laga saaray xaaladda ba iyaguna xaaladda ka baxeen. Annagu waxaa weeye waxaanu nahay saraakiishii baan ka mid ahay, saraakiishii lagu cunaqabatayn jiray meesha u jiiftay, wax walbana ogey maanta.